Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaanna qurba jooga iyo jaalidaha dunida daafeeda ku tirsan, sidaad la wada socotaan, waxaa fooday nagu soo maalintii dib ula soo noqoshada qarnimada Jamhuuriyadda Somaliland ee 18-ka May, oo runtii taariikh iyo qarannimo iyo macno badan shacabka Somaliland ku leh. Sida aad la wada socotaan, sanadkan waxay kusoo biiraysaa iyadoo dalkeenii Jamhuuriyadda Somaliland dib loo aqoonsaday, kana mid noqday dalalka runtii aqoonsiga helay sanadkii lasoo dhaafay, taas oo runtii dowladduna ay dadaal badan iyo isku dayo xooggan ay samaysay sidii Jamhuuriyadda Somaliland ay u gaari lahayd yoolkeeda. Waxaa runtii aan jeclahay, annaga oo runtii aad ugu mahad celinayna qurba joogga Jamhuuriyadda Somaliland sida ballaaran ay isu abaabuleen, sida ballaaran ee runtii ay dadaalka badan ugu foogan yihiin qabanqaabada xuska maalinta qaran ee 18-ka May. Sidoo kale aanu jecel lahay inaanu xasuusino kuna boorino maalintan macnaha gaarkaa reer Somaliland u leh, oo runtii kow ah maalin kaydkeena taariikheed kusoo bandhigno, laba, maalin aynu saaxiibo badan oo dunida ku kasban karno, iyo saddex, maalin midnimadeena iyo xooggeena iyo sharafteena iyo dowladnimadeena aynu ku muujino in sanadkan aynu u baahan nahay in sidii iyo si ka ballaaran runtii usoo bandhigno oo aan idinku dhiirigelino. Halkudhigga sanadkan waxa weeye aqoonsi iyo adkaysi, oo runtii muujinaya laba arrimood oo waaweyn oo shacabka Somaliland muddo badan ku suntanaya, oo ah inay shacabka Somaliland sanadkii ugu dambeeyey ay dib u heleen aqoonsiga diidayeen, laba, in shacabka Somaliland muujiyeen dhabar adeyg laguna yaqaano adkaysi si ay u gaadhaan midnimadooda iyo wadajirkooda iyo yoolalkooda iyagoo runtii iskaashanaya. Sidaa daraaddeed sanadkan waxaan ugu baaqaynaa dhammaan jaaliyadaha qurbajooga inay si ballaaran isugu soo baxaan, inay maalinta weyneeyaan, inay maaragtay ugu baaqaan dalalka ay degan yihiin inay kala soo qayb galaan, inay warbaahinta casriga ah isticmaalaan si maalintan ay u noqoto maalin runtii kusoo kordhisa qarnimada Jamhuuriyadda Somaliland yoolkeedii iyo guulihii ay Somaliland doonaysay. Guntii iyo gabagabadii, waxaan u hambalyeynayaa dhammaan shacabweynaha Somaliland oo leeyahay hambalyo, hambalyo.